Waa madal kulmisay barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta hirgeliyay xaruntani, qaar ka mid a culimada gobolka Awdal, injineerka gacanta ku hayay dhismahan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ujeedka munaasabadani ayaa waxay daaran tahay xadhigka jarka daahfurka hoyga maydhista iyo diyaarinta meydka markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaana hirgeliyey oo gacanta ku haya Aamine Xaaji Ibraahim Caynaanshe, Hadaayo Xuseen Yaafici, Ruqiyo Cumar Qaadi, kadib markii ay arkeen dhibta ka haysata maydhista meydka dadka danyarta ee ku nool magaalada Boorama iyo dadka safarka ay ku geeriyoodo magaalada. Waxaana ay ka dhiseen xaruntani cisbitaalka weyn ee magaalada Boorama, iyadoona ka kooban laba qaybood oo iskugu jira rag iyo dumar. Dhammaanba waxa ku dhan agabkii loogu talagalay maydhista meydka iyo nadiifinta meydka iyo goobtii loogu talagalay in ay fadhiistaan ehelka meydku. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey Aamine Xaaji Ibraahim Caynaanshe iyo Hadaayo Xuseen, waxaanay hadaladooda u dhignaayeen sidan.
Maanta farxad noo ah in aanu ka furno maqsalada noocii ugu horreeyey meydka lagu maydho magaalada Boorame. Maqsaladaasoo aan ku fakernay annagoo waddanka Sacuudi Carabiya ku nool, markaan goosannay inaan waddanka nimaadno si dhibaatada dadkeennu ay uga baxaan, dhibta ka haysata meydka maydhidiisa, oo ay jirto dad ku nool ama buul yar ama meel yar oo aan meel waasicoo lagu maydho haysan, carruur haysata, meydkii la dulkeeno carruurtiina sasto. Ayaa waxaan garannay si meydkana maamuus buu inagu leeyahay, meydkana aan u maamuusno oo meel munaasiba aan ku maydhno, inaan maqsaladan sawirkeeda waxaanu ka keennay waddanka Sacuudi Carabiya. Marka wadamadaas islaamka ah masaajidada ayaa waxay leeyihiin, maxay ahayd tole, meelo maqsalada oo lagu maydho meydka lagaga tukado. Qofka hadduu guriga ku go'o iyo hadduu dhakhtarka ku dhinto intaba waxaa la keenaa maqsalad, qofna guri laguma maydho. Marka annaguna waxaan garannay inaan waddankeennii bal wax cusub u bilowno oo ay dadkeennu ka faa'iidaystaan. Markaasi maqsaladaasi oonu muddo dhismaheeda wadnay oo aanu iminka alxamdulilah dhammaynay, yacni subxaan Allah, qaybta ragga iyo qaybta dumarka oo qayb waliba saddex sariirood ka kooban tahay, kafankii, kaafuurkii, diibkii, wax walibana waa majaan, waanu dhignay, qofna waxba lagama rabo. Halkaasaa loogaga maydhaya. Masaajidkiina waa kan oo meydkii waa lagu tukanaya. Marka arrinkaana waxaanu islayn markaanu ku fekernay magaalada Boorame, oonu laba gooro horena clip markaanu bilownay iyo mar dhexaba ka duubnay, waxaan rajaynaynay in nala gacan qabto marka clipka la arko. Nasiib daro, Boorame ragga jooga cidi nagamay gacan qaban, dumar uunbaa arrintaa naga gacan qabtay. Dumarkaasi oo ku nool Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, UK, Yurub, America iyo Boorame ayaa naga gacan qabtay. Maanta waxaa naga dhiman oonu baahi weyn u qabnaa, maxay ahayd toole, hal nin baa wax nagu darsado Soomaaliya oo Imaaraadka jooga, wax rag Soomaali ah intaan arrinkaa wadnay. Marka maanta waxaanu baahi weyn u qabnaa oo naga dhiman gaadhigii iscaafka oo aanu u haysanno, maxay ahayd tole, $4,000, 13,000 oo doolarna nalagu yidhi magaalada Hargeysa gaadhigiyo cusub si meydka loogu qaado. Tallaagadihii way noo soo socdaan, Chinaan u dirnay, wixii oo dhan dumarkaa daberay. Marka kaalintii raggan maanta
Weeyaan in aan dowladda waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal ah: badhasaabka, maayirka, meel loogu talagalay karoonaha in lagu maydho maa loogu talagalay, maa loo hayaa, mise waxa loogu talagalay halkan in lagu maydho? Haddii jawaabtu ay haa tahay oo laleeyahay halkan baa loogu talagalay, ma loo hayaa wixii lagu nadiifin lahaa, kii maydhi lahaa qalabkuu gashan lahaa, iyo inanta meydka maydhaysa ta nadiifinaysa qalabkii ay gashan lahayd? Intaa haddii la hayo, qof walba oo xanuun kastaba u dhinta annagu diyaar baanu nahay.
Injineerka gacanta ku hayay dhismahani ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Horta waxay ka kooban tahay laba qaybood, waa qayb raggaa iyo qayb dumarkaa. Qaybta ragga markiiba waxaa lagu maydhi karaa saddex qof, qaybta dumarkana markiiba waxaa lagu maydhi karaa saddex qof. Markaa waxa weeyaan waa hawshaa baaxaddaa leh. Hawshaana waxay hoos imanaysaa oo ay maamulka iyo xayndaabka ay ku jirtaa, waa cisbitaalka ayay ku jirtaa oo ay ka mid tahay. Hawshaasi kharash ahaan waxaa ku baxay $35,000 ayaa ku baxay kharash ahaan. Marka waxa weeyaan howlaha u dhiman ee imika la sugaya waxa weeyaan qaybtii tallaagadii ee meydka la dhigi lahaa, intaasunbaa u dhiman iyo ambalaaska sida ay gabadhu ka dhawaajisay Amina. Wixii kale waa sidaasuu u qaybsan yahay.
Intaa kadib dhankooga waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay xadhigka jarka daahfurka hoyga maydhista iyo diyaarinta meydka.
Waxayna weydiisay haddaynu nahay bahdii caafimaadka, dadka aan doonayno in wax loogu qabto goobtan oo meydkii la dhigaya iyo kii lagu meydhayaba, wasaarad ahaan Waxaan u haynaa oo runtii gacanteeda ku jira in dadka inay maydhaan la doonayo, bulshadeenna qaybaha kala duwan ee u geeriyooda xanuunkan ama si kaleba u dhinta, in la siiyo agabkii ay xidhan lahaayeen ee lagu maydhi lahaa. Ma jirto goob kale oo loo asteeyey in lagu maydho.
Waa idinka mahadnaqaynaa in aanu gaadhi kari weynay haddaad maanta buuxiseen. Waa idinka mahadnaqaynaa. Inta dhimanna kamaanaan hadhine, maanta ugu dambaysay waanu ka wada hadlayn. Su'aalaha gabadhu marka dambe ay ka dhawaajisay, ciddii aasi lahayd, wixii ay xidhan lahaayeen, sidii ay iskaga badbaadin lahaayeen, waxaasoo dhan waxaan maanta xafiiska barsaabka gobolka iyo culimmada ayaan iskugu tegnay. Waa la kala qaatay qorshaha. Idinkuna wax badan baad noo fudayseen. Mid waanu isla qaadanay oo qalabkii ay xidhan lahaayeen dadkaa meydka maydhaya in dhakhtarka wasaaradda caafimaadku inay bixiso, dadkii maydhi lahaa in dowladda hoose ay soo diyaariyaan, ambalaaska lagu qaadayo inta la helayo mid u go'an in wasaaradda caafimaadku ay diyaariso, iyadna waa lasla qaatay.
Inay haweenkeennaasi maanta ina asturaan waa wax aad oo iyaga Allaha ka jisaaysiiyo, Ilaahayna Ciise halkay ka keeneen dad iyo dunye ubadkooga Allah u geliyo oo khayr Allah u geliyo.
Taysan oo qaraaba aan lahayn oo meelo kale laga keenay oo lagu kadeedmo xataa meeshii la geyn lahaa, ama sida ay habluhu sheegeen, dad dan yarahoo guryo yaryar ku jira ama buul ku jira ama wax lamida oo meel carruurtii la geeye iyo meel meydkii lagu maydho ayna jirin. Waxaan leenahay dumarka arrintan u kacay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka anigu daro, wax wanaagsan baad qabateen.
Isbitaal ahaan sharaf bay noo tahay inaan maanta aan furno oon joogno xafladda furitaanka goobtii lagu meydhayey meydka. Waa goob baahi weyn loo qabo, degmada iyo isbitaalka iyo gobolkuba uu baahi weyn u qabo. Waqti xaadirkan aan joognana ay baahideedu aad u sii kordhayso.
U ducaynaynaa oo maanta xil ina wada saaraa inaga furtay hablaha muxsiniintaa ee guryaha inoo dhisay. Meydku saddex xaq buu inagu leeyahay qofku markuu dhinto, saddex waajib oo inaga saaran baa jira. Waa in la maydho oo la kanfo, iyo in lagu tukado, iyo in la aaso. Weelkii maydhista ugu horreeyeyba Allaha ka jisaaysiye way inoo diyaariyeen. Ilaahay idinka iyo ubadka waa idinku xifdiyaanu leenahay. Wixii kale ay u baahan tahay hawshaasu waxaa u xil saaran wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose, culimmada iyo maamulka iyaga kale. Annagu kaaliyayaalo baanu u noqonayna, waanu ku taageeraynaa.
Gabagabadii gunaanadkii waxaa halkaasi si wada jira xadhigga uga jaray maamulka gobolka Awdal iyo marwooyinka gacanta ku haya, iyagoona mid mid usoo kormeeray qolalka meydka. Suxufi Cisqi, Maan TV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.